Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Wararkan saakeedin hayna saaxiibayaal waxaa ugu dooroon xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo go-aan ku gaaray inaysan shirka u dhexeeya madaxtooyada iyo iyaga uusan ka dhicin gudaha Villa Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay shirarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga qaybgalay magaalada Addis ee caasimadda waddanka Itoobiya. Taliska ciidanka cirka Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegayay 66 san guuradii kasoo wareegatay markii la asaasay, xilli taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo madax kale ay hambalya u direen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu qalabeeyey hub casri ah, islamarkaana guud ahaan uusan jirin dal ku yaala qaaradda Afrika oo xilligan haysta. Wararka Soomaalida ka baxsan ee Hiiraaweyn saaka idin haysan waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo wajahaya fadeexad aada u xoogan xilli mas-uuliyiin badan xilalkii laga qaaday, qaar kalena khilaaf ay dhexda ka taagan yihiin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay yahayeen qodobadii wararkan ugu waaweynaa. Dabcan saake waa subaxnimo Axad ah, waana 15-ka bisha labaad ee February 2026-ka. Waxaad kusoo dhawaataan warka subaxnimo ee Radio Hiiraaweyn oo saake intaas ka faahfaahsan. Yaasiin Cali Axmed yaana saaxiib yaal idin warrami doonaa. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa go-aan ku gaaray in aysan ka qayb galin shirka u dhexeeya xubnaha golaha iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii shirka uu ka dhacayo meel aanan ahayn xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Warka ka soo baxay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxay ku sheegeen in aysan jirin kalsooni ku riixaysa in shirkaas ay kaga qayb galaan madaxtooyada Soomaaliya. Waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen shirkaas inuu ka dhaco xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho oo ah goobta ay hadda degan yihiin madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay xubnahan oo kulan ku yeeshay hotelka The Airport ee gudaha xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho ay sheegeen in ay dowladdu sameysay caburin qaar ka mid a xubnaha golaha, islamarkaana taasi ay tahay waxaan la aqbali karin. Waxa ay madaxda soo jeediyeen in la dhageysto aragtiyada ka imaanaya xubnaha golaha, islamarkaana dowladdu arrinkaasi ay la qaadato. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirar muhiima waxa uu uga qayb galay dalka Itoobiya, gaar ahaan magaala madaxda dalkaas ee Addis Ababa, halkaas oo madaxdu ay markaasi kulamo kula hayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaana khudbad ka jeediyey shir madaxeedka Afrika. Waxa uu kaga hadlay amniga, dimuqraadiyadeynta, midnimada Afrika iyo difaaca madax banaanida ee Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu adkeeyey in Soomaaliya ay sii wadi doonto xoojinta wada shaqeynta Afrika, gaar ahaan ka shaqeynta isku duwidda codka Afrika ee Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, isagoo uga mahad celiyey dalalka xubnaha ka Midowga Afrika kalsoonida ay muujiyeen Soomaaliya siiyeen si ay uga mid noqoto xubnaha golaha. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in kulankan uu kusoo dhammaaday si guul ah, isaga oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan dalka dib ugu soo laaban doono, maadaama uu soo gabagaboobay oo maanta lasoo xiri doono shirka shir madaxeedka qaaradda Afrika, gaar ahaan kani waa kii 39aad ee ay yeeshaan xubnahan. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya waxaa la horkeenay askar ka tirsan ciidamada dowladda oo ku eedeysan dil ay ka geysteen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaana dhageystay eedda loo haysto askartan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Hore u taqaana miya?
Dhalinyaro waayo, adeera waa ugu aadanay.
Maxaa ugu aadan tahay?
Adeera ugu aadanay.
Markuu ku dhacay laakiin ma ku yaqaana amaho adiga hebel inaad tahay?
Wuu yaqaanay, ma garanayo taas, laakiin aniga waa aqoonsaday.
Marka mobile kaa maqan noocee waa hadda?
Waxaa waaye A26 waaye, Samsung. Annagoo hameen xaafad wada joogno, aniga iyo Xaafadda oo qaraabada, aniga yar kaloo xaafadda ka tirsan oo gabar oo qaraabada oo soo salaantay ayaa wiil xaafadda ka mid ah oo dhahay gabadhaanaan dhaweynaahay, xaafadeedaan geynaa, mootafeekoonla u ahay, aniga mootafeekoonla kala ahay. Markaasuu dhahay gabadhaanaan geynaa xaafadeedii ee mootafeekoon igu soo doon. Markaa xaafadda tago baara markay wax badan iga maqan yihiin, kana iga maqan yihiin, aan waca yarki. Xaafadda ma tagteenaa ku dhahay, gabadha ma geys? Waa hadda albaabka gelaayo dhahay, hadda ma soo bixi karaa dhaha. Marka soo baxuu dhahay, sidii aan mootadii ku qaatay meesha xaafaddii oo albaabka agteeda markaa u dhawaayay oo waddada baakin galay, waa waca. Baakinkaa taaganaya, waddadii aa taaganaya, soo bax, wax yar sugow dha, anaa kuu imaanaya, baakinkaaga kusii jirshaala. Sidii aan ku sugay, sidii anoo baakin ugu jiro ayaa laba nin oo kale orday oo toosh wadato ay toosh ugu qabteen. Istaagay dhaheen, waa taaganaa dhahay. Markay igu soo dhow yihiin ayaa lay kala baxay, midna gadaasheeda uu maray, midna dhinaceyga ugu soo dhawaaday. Halka tooshka wata ayaa dhinaceyga kusoo dhawaaday, kan kale oo qoroga wata isna qaybta gadaal uga soo maray mootada gadaasheeda. Kii tooshka wataa wuxuu dhahay furaha keen, soo wareeji mootada furaheeda. Sidaanoo mootada u kor fadhiya ayaan furaha hoo dhah gacanta u geliyey. Yarkii oo gadaal jooga oo mootada gadaasheeda joogay ayaa wuxuu dhahay shaatiga kor u qaad, sidaadoo mootada u fadhiya. Taleefonku marka qaybtan dambe uu igu jiro oo sintaa shaatigaasaan ugu qaado korka oo soo baxshay, gadaasheeda inta ka yimid uu baxshay oo uu ii soo dhawaayey. Markuu ii soo dhawaayey uu yidhi taleefonka fur, baasweerka fur. Waa u furay, kaa furo, mar labaad oo ku celiyey baasweerka.
Maxkamadeynta askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay taasi ahayd dhegeystayaal. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa hambalyo u diray ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradii 66aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka. Waxaan hambalyo u dirayaa sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya xuska sanad guurada 66aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay, ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhowaan xilka loo magacaabay Ibraahim Maxamed Maxamuud oo hambalyo u dirayay maalinta aasaaska ciidanka xoogga. Dhinaca kalena dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa heshay, gaar ahaan ciidamadeeda waxay heleen hub casri ah oo qaar ka mid ah dalalka Afrika aysan haysanin. Turkiga maalmihii lasoo dhaafay waxa uu Soomaaliya soo gaarsiinayay hub culus oo ay ku jiraan noocyada taangiyada ee ugu casrisan ee ay isticmaalaan ciidamada dalkaas, kuwaas oo la keenay magaalada Muqdisho. Hubkan ayaa laga soo dejiyey dekedda weyn ee caasimadda, iyadoo uu keenay markaba ay leeyihiin ciidanka badda ee waddanka Turkiga oo dhowaan Muqdisho soo gaaray. Taangiyadan ayaa noocooda waxaa lagu sheegay M16 iyo M48, kuwaas oo gaaraya dhowr iyo toban xabo, waxaana loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo u adeegsan doono dagaalada ka dhanka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Muuqaalo lagu baahiyay baraha bulshada ayaa muujinaya gaadiidka xambaara taangiyada oo maraya waddooyinka caasimadda kana soo baxay dekedda, iyagoo hubkaas geeyay xarun gaar ah oo ay leedahay dowladda Soomaaliya. Ankara ayaa dhowaan Soomaaliya keentay diyaaradaha casriga ah ee F-16, waxaana imaanshaha diyaaradahaasi uu la xiriiray iskaashi militari oo u dhexeeya labada dhinac. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee wararkeena subaxnimo ee Hiiraanweyn ee saaka. Markana dibadda, isbeddel hogaamineed ayaa dhowaan lagu sameeyey hay'adda ama hay'adaha waaweyn ee xiriirka la leh dowladda Imaaraadka Carabta oo u muuqanaya kuwo qeyb ka ah dadaalo ballaaran oo lagu doonayo in lagu xakameeyo saameynta ka dhalatay fadeexaddii markaasi sii fidaysa ee Jeffrey Epstein ninka la yidhaahdo. Sidaas waxaa sheegtay ama lagu ogaaday ilo xog ogaal ah oo la socda doodaha gudaha Imaaraadka ka soconaya. Bixitaankii dhowaan ee mas-uul sare oo ka tirsanaa shirkadda weyn ee dhanka saadka ee DP World ayaa markaasi yimid kadib markii ay soo kordheen su-aalo iyo baaritaano la xiriira xiriir hoose oo la sheegay in uu la lahaa Epstein. Ila wareedyada ayaa markaasi tallaabadan ku tilmaamay mid deg deg ah oo looga gol leeyahay in hay'adaha muhiimka ah laga fogeeyo shakhsiyaadka sumcadoodu ay soo jiidan karto indhaha caalamka. Warkii subaxnimo dhegeystayaal saaka waana geynta, waana ku mahadsantihiin dhegeysiga warkani. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.